Waxaa kaleeto halkaa baraarujin mudan, habeenkaa bisha Shacbaan ay nus tahay oo 15 tahay, haddii la yidhahdo xadiidku waa sugan yahay, ma sugna toona. Laba gooraba cibaado ku khaasa ma jirto, cibaado habeenkaa nebigu ku khasisay ma jirto. Leylatulxukum bay dadka qaarkood ku sheegaan, leylatulxukumna cala asaxiix ma aha. Leylatulxukm waa habeenka leylatulqadri buu Qur-aanku ku sheegay: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunna munziliin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Leylat lxukmi waa leylat lqadri. Amaa habeenka 15aad ee Shacbaan leylat lxukm ma aha. Camal khaas ahoo nebigu jideeyeyna male, ama xadiidku ha sugnaada ama yuusan sugnaanin. Waa qodob kaloo muhima inaynu ogaano.
Jawaabtuna waxaa weeye, walcilmu cinda Allah, culummadu waa isku maandhaafeen bisha Shacbaan wixii 15-keeda dambe la soomi karaa mise maya? Soon sunna ah ma la bilaabi karaa? Ninkii soon soo watay, soon caada a lahaa oo maalin soomi jiray, maalin afuri jiray, ama maalmaha biidka ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka soomi jiray, ama qada lagu lahaa, ninkii caada soo lahaa, ayadoo muran mala inuu soomi karo. Adilaana caddaysa middaa ayada ah. Laakiin ta laga niqaashaya waxaa weeye, 15-ka Shacbaan ee dambe nimaan soon sunna soo soomi jirin ma bilaabi karaa? Culummadu waxay u badan yihiin in la bilaabi karo, la soomi karo. Xadiidii saxiixaynka bayna u daliishadeen: laa tataqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw sawmi yowmin aw sawmi yowmin cafwan. Iyo Nebi Maxamed oo Shacbaan soomi jiray wax yarba mooye, iyo nabiguu yidhi bisha Ramadaan yaan lagala hormarin laba maalmood oo Shacbaana ama maalin Shacbaan oo dhammaadkii ah, 29 iyo 28 iyo 27 intaad soo soontaan, Ramadaan ha ku daba qabanina, si bilaha kala saara. Idan xadiidta waxay tilmaameen in Shacbaan oo dhanba lasoo soomi karo, 15-ka hore iyo 15-ka dambaba, labada beri u dambaysaba mooye. Nabiguna wax yar buuba ka tegi jiray. Jumhuurtu halkaasay qabaan. Annaga Shaaficiyada axaadiid ku timid idantasafa Shacbaan falaa tasuumuu ayaan daliishanaa. Jamaaca min ahli cilmi baa ku tegey. Shaaficiyadu oo Imaamu Shaafici kow ka yahay waxay qabaan Shacbaan hadday kala barantaba oo 15-ka hore uu tago, maalinka 16aad inaan soon sunna la bilaabi karin. Mid soo socday lagama hadlaayo, caado soo jirtay lagama hadlayo, mid cusub inaan la bilaabi karinoo sunno ah. Labada ra'yi baa jira. Labada ra'yi markaynu isku keenno, berrito waa la soomi karaa mud ijmaacan. Maxaa yeelay 15-kii dambe berri ma aha ee waxay ku jirtaa 15-ka horey ka mid tahay. Wadaadkii qabay 15-ka dambe lama bilaabi karo soon oo Shaaficiyada raggii la halmaalahana ma diidoono 15aadka in la soomo. Wadaadihii horaanba qabay Shacbaan oo dhan waa fasaxan tahayna ma diidano. Marka berrito oo leylatu nisf min Shacbaan aad u taqaanaan iyo caawa leylatu xugun ah, leylatu xugun bay Soomaaliya odhan jirtaybe, waa la soomi karaa, wax murana ma laha. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Waxaa sunnaha ducada, weliba habeenka kala badha bisha Shacbaan, leylatu nasfi min Shacbaan. Maxaa ku soo aroray daliil u khaasa? Xadiid Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caaisha xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxin. Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisoo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, ee ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey. Gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo? Ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto.
Habeen walba saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaai dunya fii thuluthi leyli alakhiir, fii thuluthi leyli alaakhir. Habeen walba Ilaahay samadaasa kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, 4ta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaafo? Hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin fa uctiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohayaa. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday. Shanta arrimood waa waxyaabaha inala gudban bishan Shacbaan la yidhaahdo. Shan arrimood oo laga digay baynu markaa raacin lahayn, oo waxna waa mashruuc iyo ma'muur diinta dhexdeeda wax layna faray, waxna waa manhiyaad, wax laynoo diiday cibaadada. Marka qofka taqiga ee Alla ka cabsadaa waa qofka ku dadaala wixii la faray sunno iyo faralba, waa qofka iska ilaaliya wixii loo diiday xaaraan iyo karaahiyaba. Wa hunaaka bidac fi hada ashahr, bishan iyada Shacbaan la yidhaahda bidcooyin shana baa jira. Waxaa ka mid a bidcatu shiica, oo habeenkan isaga ah haddaad u fiirsato waxaad arki doontaa shiicadu, kooxdaa munxarifka ee muslimka sheegtaa, iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya oo odhanaya siyaaradii Xuseen, inankii nebiga siyaaradiisii baanu dhigaynaa, meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidadooda ay dhisteena waaweyn. Xadiisyo waxay ku sheegeen oo mawduucaada bay u dejiyeen oon asal lahayn, oo uu ka mid yahay: man lam yastatic ziyaarata alxuseyn falyazur gayrahu min ala'imma, fain lam yatamakan awma'a ilayhim bisalaam. Qofka kari waaye Xuseen inuu soo booqdo iyo halkaa uu ku aasan yahay, a'immada kale ha soo booqda. A'immaday u jeedaan waa ayatullayaashooda. Kii kari waayana xaggooda salaanta ha u ishaaro. Xadiis bay uga dhigayaan dadka, waxay dadka ku caaminayaan weeye mowduuc loo yaqaanay alifteen. Waxa labaadoo bidca ah oo ay soo kordhiyeen salaata alalfiya fi hadihi alleyla. Waxaynu uga digaynaa dadka qaarkood baaba laga yaabaa iska masaakiina inay ku daydaan ay yidhahdaan waa diinuuna ku dadaal, maxay dhimaysa? Bidcada qaar baa dadka shaydaanku ugu dhigaa oo sow diinuun maaha, way iska wanaagsantahay, iska samee, iska sameedaasaa lagu qabsanaya, lagu ciqaabaya. Waxa labaadoo bidacooda ka mida salaaday u bixiyeen salaatu alalfiya, salaada kunleyda. Waa 100 ragca, fiiha fii kulli ragcatin casharatu yuqra fiiha 10 maraat suurat alikhlaas. 100 ragcadood oo ragcad walba lagu akhriyayo 10 qul hubo leh, 10 lagu dhuftay 100 dee waa 1000. Salaatul alfiya bay u bixiyeen, weliba waa in jamac lagu tukadaa bay yidhahdeen. Waxaynu aragnaa saaad u fiirsan doonto Caashuuraa iyo leylata nisfi min Shacbaan, habeenka kala badho Shacbaan, way ka weyneeyaan ciidaha, xataa ciidaha muslimku leeyahay, ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Waxaa saddexaada firqooyinka qallooca qaarkood ay la yimaad ku sheegaan inay habeenkaasi uu yahay habeenka qur-aanka lagu sheegay ee Ilaahay uhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan baanu qur-aanka soo dejinnay. Maba habay yidhaahdeen habeenka laylatulqadrige waa habeenka kala badha bisha Shacbaan, waana beentaas. Oo dee qur-aanku isagaa isfasiraye, Ilaahay baa wuxuu xusay qur-aankii in la soo dejiyey Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka qur-aankii Ramadaan la soo dejiyey ee la sheegay habeenkan in la soo dejiyey, habeenkaa Ramadaan ku jiray u dhigantaa, taasina daliilkaasay ka hor imanaysa. Waxaa afraadoo bidcooyinka ka mid ah takhsiisu leylati bilqiyaami waannahaari bisiyaam lixadiidin laa asla lahu cindahum. Waxay idhahdeen habeenkaa waa in lagu gooni yeelaa qiyaam iyo cibaado aad u badan oo habeenkaa la tukanayo, maalintiina la soomo. Waxay u soo qaateen erayo ay dejiyeenee xadiid ku sheegeen oo yidhahdeen: idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan faquumuu leylaha wasuumuu nahaaraha. Habeenkaa marka gaadhaan maalintiina sooma, habeenkiina cibaada isu taaga. Bidaca waxaa ka mid a salaad loo yaqaano salaatu raqaa'i.
Mararka qaarkood wakhtiganay tukadaan, mararka qaarkoodna waa ka duwaan. Imaamu Nawawi raximahullah markuu ka warramaya waxa uu lahaa: salaatu raqaa'ib wa salaatu shacbaana bidcataani munkarataani qabiixataani. Labadaas salaadood ee midna Shacbaan la tukado, midna la ydhaa salaada jacaylkiiyo raqbadii abateedka, waa laba bidco oo aada u xun oo fogfog buu lahaa. Iyaduna lix ragcadood bay ku sheegaan. Arrimahaasina shanta ana bishan dhexdeeda waa wax mudan in lagu baraarugsanaado oo qofku aanu kaga dayanin dadka samaynaya. Markaynu furaskaa ama jaaniskaa ka faa'iidaysanno, innagoo jeebka khayr kusii ridanay ama ka buuxsanay una diyaargarowna, insha Allahu tacaala ayaynu gaadhi Ramadaan, kadibna khayrkii weynaa baynu halkaa kasii wadi doonnaa. Allah ina waafajiyo.
Waa habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Waxaa ku timid axaadiid nabiga laga wariyey sala Allahu aleyh ali wasalam oo habeenkaa fadli badan u sheegaysa, oo leh maalinka habeenka 15ka ay bisha Shacbaan tahay, oo dabcan bisha sanadkeenna bisha habeen Isniin soo gelaysa ku aadan, oo 3 Isniinood baa 15ah. Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisuu taalacdaa, wuu dembi dhaafaa qofkii aan gaal ahayn ama aan cuqdad iyo xiqdi dhex oolin qof kale oon qabin, isagu qabin. Xadiidka dhowrka ee sidaa ku timid badankeed horta la iskuma khilaafsana badankeed inay dicaaf tahay. Culimmada badankoodna waxay qabaan markii mid mid loo eego inay daciif tahay. Qaarkood oo aan dacfigooda iyo daciifnimadooda xoog badnayn, aada u weyneyn, haddii la isu geegeeyo ma isku xoogaysanaysaa mise isku xoogaysan mayso? Halkaas way halka ugu badanee khilaafka culimmadu inay sugan tahay axaadiidaasi ka jiro. Intiri ma sugna iyo intiri haddii la isu geegeeyo xasan way isla gaadhayaan. Labada waxay qabaan oy culimmadu u badan yihiin inay tahay fadaa'ilul acmaal, acmaasha fadliga badan. Cibaado gaaroo la jidayo ma jiro, maalinteedana fadli gaaroo loo sheegay ama ha la sooma la yidhi ma jiro. Laba arrimoodunbaa laynoo sheegay inay muhim tahay inaad iska ilaaliso: inaad shirki ku jirta iyo wax lagu gaaloobo, iyo inaad cuqdad iyo xiqdi qabto. Labadaasoo dembi dhaafka kaa hor istaagi kara. Wax kaloo dadaaloo ha la sameeya la ina yidhi oo gaara ma jiro. Haddana dhinaca kale, habeenku haddii uuba fadli badan yahay, habeenkaa dib isugu noqoto oo wixii cuqdadeed qabta iyo wixii dad wax idin dhex yaalla iyo intaa iyo ka horba inaad iska dhammaysa aad ku dadaasho, wax khayrana aad samayso, ma diideyso. Laakiin khayr gaara iyo salaad gaaroo intaasoo ragcadoodoo la tukado iyo habeenkaasoo qaab gaara loo nooleeyo oo fadli iyo ajir gaara leh intaan garanayo sugan ma laha. Masalada saddexaad ee la xidhiidha Ramadaanka Shacbaan la xiriir tahay, soonka iska furan ee in la badiyo ay tahay, wuxuu dadka qof walba wakhtiguu soomi kara u furan tahay ilaa bartamaha bisha Shacbaan wey. Bartamaha bisha Shacbaan haddii la gaadho, laba qof baa loo ogol yahay ama laba qaybood oo dadka ka mid ah baa loo ogol yahay sunnada inay sii soomaan. Qof horay u soo soomayey oo sii wadaya, iyo qof caado ay u ahayd maalmo uu caado u lahaa inuu soomo ay kaga soo aaday qaybta dambe, yuunan soominba qaybta hore. Qofka Isniin iyo Khamiis soomi jiray ama Isniin soomi jiray ama sanadkii dhannaa bil walba 10ka dhexe ama 10ka dambe iyo qaybo ka mida soomi jiray, haddii ay 15ka soo gaarto isagu wuu wadan karaa. Inaan la soomi karin qofkaan caado u lahayn een soona wadin waxay sii adkaanaysaa markay maalin laba ka dhiman tahay Ramadaanka oo Shacbaan aakhirkeeda la gaaro.
Nabiga alay slam fi xadiid Abi Hurayra, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, wuxuu leeyahay: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu. Shacbaan bartamaheeda haddii la gaadho ha soomina. Xadiidkaas waxaa looga jeedaa ha soomina haddaydan soon hore soo soomi jirin oon xidhiidh ahayn, ama soon hore aydan soomi jirin oo caado aydan u lahayn. Waxaa sii caddaynaysa xadiid kale Abu Hureyre oo Bukhaari Muslim warinayaan oo nabigu sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay: laa tataqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Bisha Ramadaan ha kala hormarina maalin iyo laba soonkood, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu, inuu yahay soon aad horey u soomi jirtay maahane. Hadduu soon aad horey u soomi jirtay yahay oo caado ku ahaa, maalinka Ramadaan ka horraysa iyo 2 maalmood iyo waad soomi kartaa. Marka dabcan laga reebo yowmu shakiga, laga shakisan yahay ma Ramadaan baa mise ma aha, oo waa Shacbaan 30-keedii. Haddaba xadiidka haddiiba soom yowmin aw yowmayni, maalin ama laba ka hor Ramadaanka loo ogolaaday, oo akhirkii waana akhirkii Shacbaan, haddiiba loo ogolaaday qof caado ay soon u ahaan jiray, wixii ka sii horreeya ee bartamaha Shacbaanna ka dambeeyana ka sii mudanoo waxaa min baabi awlaaga la yidhaahda wey. Taasaa waxay caddaynaysaa xadiidka ah ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu, Shacbaan bartamaheeda haddii la gaaro kadab ha soomina, in laga soo reebayo qofkii horey u soo soomayey ama soonka caadada u lahaa. Markiise la gaaro maalinta Shacbaan ugu dambaysa ee yowmu shakiga la yidhaahdo 30aad ee bishii la raadinayay dhici karto inay kowdii Ramadaan tahay, isagoo xadiidka Camaar ibni Yaasir baa diidayo uu lahaa qofkii sooma maalintaa shakiga ah faqad casaa Abalqaasimi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed buu caasiyey. Maalinka iyaga lama ogolay in la soomo oo si gaara baa la isaga reebay.
Fadligeeda marka intaas keliya kuma koobno, haddana waxaa ku jirto maalin kale, habeen kale ku jirto, habeen xaqiiqatan oo dadka laba qayb u qaybsameenba. Waxaan u bixiyey qolo qulaad lahayo, qulaad diinta waxaan ahayn oo kusoo dareen, qolona jafaa ku dhaco, habeen caadiya ka dhigeenba. Habeenkaas habeenkaas waa habeenka nisf, leylatu nisfi min Shacbaan, 15-kaad waa soo wiik soo socda wey, wiika maanta 8 waa malaynaya bisha, wiika soo socda habeenka waxaa imaanaya 15-ka Shacbaan ah. Habeenkaas marka dadka laba qayb ay u qaybsameenba. Markaa fiirisid, dad habeenkaas waxaan diinta een kusoo daray cibaado aan nas sariix oo saxiix ah aan kusoo darin oo aan kusoo aroorin ayay iska samaynayaan. Qolane habeenkan waxay ka dhigeen caadi, maadaama dadkan wax ku dardareen bidca iyo wax bidaca ay wax kusoo dareen, asagana wuxuu go'aan ku gaarabo inuu habeen caadi ka dhigay, dadkan ma ku xumayna ma aqaan. Diinta saas ma, ikhwaani. Habeenkaas nas xadiis saxiixa kusoo arooray, xadiiska Ibn Xabaan iyo keyrkiisaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa habeenkaas kow oo nabigu dhahayo: yatalicu Allahu ilaa jamiici khalqihi leylata nisfi min Shacbaan. Ilahay wuxuu yidhi wuxuu eegayaa, soo fiirinaya, raxmadiisa ugu fiirinaya. Waxaa habeenka nisf Shacbaan, habeenkaas Shacbaan 15-ka ay tahay, nisf Shacbaan waa 15 ay tahay, wuxuu yidhi fayakfiru lijamiici khalqihi, Ilaahay khalqiga dhan uu dima dhaafa, ilaa asagana wuxuu limushrikin oo mushaaxin, nin gaal ah oo Ilaahay u shirgi yeelay iyo nin col kala dhexeeya qof kale, labadaas ma la cafinayo. Riwaayad kalaa jirta dhehaysa ilaa liqaadici raxim dhehaysaa jirto. Ilaahay habeenkaas addoomihiisa dhan waa u caqnaa ilaa nin shirki ku dhacay iyo nin qaadici raxim, raximka gooyey. Riwaayad kalaa jirto dhehayso ilaa iyadana lilmushrikin iyo laa qaatil nafsihi, ninkii naftiisa dilay. Riwaayad kalaa jirto iyadan dhehayso ilaa caaqil waalidiin, ninka caaqil waalidiinka ah Ilahay ma uu dima dhaafayo. Walidaalika dadka caasi waalidiinta ah habeenkaas nasiibkuma laha. Dadka qaraabada gooyo habeenkaas nasiibkuma laha. Dadka naftooda sunacaba iyo hebel ahaa hebela jecla iyo filimada Hindiga inoo fiirsa sunacaba waa isdila iyo meelaha kuwaas ayagana wax kuma laha. Kuwaan isdilaya qoraya isku haysto, qabaa'ilka isku dagaalaya, ayagana wax kuma laha. Maxaa dhacay?
Haddii la yidhi cadaaw nina colkaaga dhexeysa laguma dembi dhaafa, fama qaalsa ninka qaatilka, ninka dilay, ninka qaatil oo naf dilay. Habeenkaas marka nasa kusoo arooray. Marka habeenkaas cibaado ma la samey karaa? Haa, cibaado waa la samey karaa. Haddii la yidhi Ilaahi subxana watacaala habeenkaas fayakfiru la yidhi, qufraana jiro. Ilahay hadduu ofar bixiyo ku habeenkaas waa la iscafina, cafiskaas inaa qayb gashay maxaa kuu diiday habeenkaas? Qolada aan kasoo bilaaba horta oo wax ku dartay, qolada waxay sameeyeen waxyaaba badan oo nas lahayn. Mathalan, waxay tukadaan salaad la dhahay salaatu alfiya, oo la dhahay 100 ragca la tukanaa habeenkaas. Nas ma kusoo aroorin. Wuxuu ku leeyahay ragcad kasta waxaa lagu akrinaa 11 qulwala ama qulwala lagu akrinaa, nas ma kusoo aroorin. Waxay leeyihiin suurata Yaasiina intaas laga akrinaa, nusuusta kusoo aroorta ama daciif waaye ama mawduuc waaye. Wax cadaa la rabaa, ilaan cibaadada waxaa la rabaa inay ahaato wax nas leh oo Ilaahay ugu dhawaatid la doonaya. Balse marar qaarkood waxay ku leeyahay habeenkaas leedu xukm waayo, dadaa dhimasho loo qoraa, dada. Walidaalika aayaddaheed Ilahay Qur-aanka ina nazalnaahu fi leylatin mubaaraka, oo aayadda Ilahay noo sheegay uu yidhi habeenka Qur-aanka ka hadlaa, waxaan soo dejinay uu leeyahay Qur-aanka Ilahay subxaana watacaala habeen mubaarak oo dhahaa ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wuxuu leeyahay maalinkaas Ilahay habeenkaas wuxuu kala saaraa amr xakiim. Habeenkaas leeyahay qadarka waay. Maxaa yeele Ilahay qoon ina anzalnaahudan, waxaa aayad kala sheegtay ina anzalnaahu fi leylati qadri, habeenka in la qadri tahay khayr min alfi shahr. Aayad Qur-aanka saas fasiro. Marka inaad tafsiirka la aadid waa tidhaha tafsiirkaas oo marjuuxa ah, kan raajixa ka tagtid waa mushkilo weyn. Marka camasha Ilahay, nacam, Ilahay subxana wataala dembi dhaafo habeenkan bixina, laakiin qofki markii dembi dhaaf la sameynayo, fiir hadda jimcada waxaa ku jirta maalin jimcaha saacad ijaaba ku jirta. Qofka saacaddaas inuu u raaraadiy soo maha, inuu saacaddaas bayn alcasri ilaa maqrib oo wardi akhristo oo Ilaah u dhawaado. Maxaa saacaddaas doo haleelaa leeyahay, saacaddii uu raadinaa. Habeenkana waa la dembi dhaafaa layidhi. Habeenkaas marka inuu cibaado qofka sameeyo waa soo aroorta. Qofka dadaa habeen caadi ka dhigan, igana dhinaca kale aadeen, dhinaca waxay ku leeyahay habeenka caadi wax kusoo aroor male, habeenkan waxbaa kusoo arooray. Wadalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya fataawihiisa kalam cajiib oo habeenkan ka dhahaa. Wuxuu leeyahay raxmatullahi aleyh, wuxuu leeyahay idaa salla alinsaanu leylata nisf waxdahu, habeenkaas lislim Shacbaanka 15-ka hadduu oo soo kaco waxdiguu tukado, ow ama maca jamaaca khaasa ula tukado, reerihiisa uu yidhaha kaale caawo waa haweenkii oo Ilaahay dembi dhaafka lahaye, Ilaahay oo bambaxaynaa, fatacarud linafaxaati, xadiis kalaa soo sheegnay, lacalahu waxaa laga yaabaa inay asiibto nafaxaatiga oo laa tashqu bacdaha abadan, xadiisaan Tabaraani soo arooray. Inuu qofka uu yidhaha marka ehelkiisa isku toosiyo habeenka, uu yidhaha warkaale halkaana dikriga Ilahay ku haynaynaa ama waa tukanaynaa. Wuxuu leeyahay amrun waaridun can taa'ifati min asalaf waay, salafka qaarkood saas samay jireen uu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Ina marka habeen caadi inaad ka dhigtid nisf Shacbaan aad tidhahay wax jira ma laha aad tidhaahid. Wuxuu leeyahay ama wuxuu leeyahay ijtimaaca fi lmasaajidi, marka in dadka masaajida la keeno sida taraawiix oo kale oo laisku soo baxo haday ma soo aruurin leeyahay Sheekh Islam, bidca waay. Laakiin qofka qaasantiisa iyo reerkiisa Ilahay inay baryaan habeenkaas ay usoo banbaxaan waa bannaan tahay. Idan habeenkaas waxaa ku dhaca dad gooyey oo habeen caadi ka dhigay iyo dad wax kusoo daray. Diintana saas maa, diinta wasad waay. Wuxuu leeyahy Ibn Xajar, Ibn Rajab wuxuu leeyahy Alxambali, wuxuu yidhi fayanbagii lilmu'mini, erayan kasoo gooriyey, wuxuu leeyahy ninka mu'minka waxaa u wanaagsan leeyahay an yatafaraq fi tilka leyla lidikri illaahi, habeenkaas qofka inuu faaruq noqdo dikriga Ilahay yaa wanaagsan, oo Ilahay dikrigiisa hadduu Qur'aan akhri karin tasbiix haasto oo Ilahay dembi dhaaf weyto. Maxaa Ilahay wuxuu leeyahay fayakfiru lijamiici khalqihi, dadaa loo dembi dhaafaa. Marka fatacarad linafaxaati illahi lacalaka waxaa laga yaabaa an tusiibaka nafxatun minha oo laa tashqa bacdaha abadan, siduu xadiiska Dabaraani Sheekh Albani xasani inaa waafaqda laga rabaa. Marka qoladan wax ku dartay inaad ka orodid oo adigna aad ka dhigtid habeen caadi lagaama yeelayo. Habeenkan nas sariixa saxiixa kusoo arooray, bal aathaar oo salafka laga soo aroray. Ibn Xajar sidoo kale, Ibn Xajar xaafidka wuxuu leeyahay asagana wuxuu leeyahay ina leylata nisfi min Shacbaan, wuxuu leeyahay laha falaha fadiilatun waixyaauha bilcibaadati mustaxab walakin bilinfiraad, saasuu raacsiyaa. Wuxuu leeyahay habeenkaas in oo cibaado la subsada habeenkaas oo Ilaahay la baro, dikriga Ilahay lagu jiro, wax mustaxab, wax wanaagsan waa uu yiri, laakiin bilinfiraadi, qofka kaligiisa noola dhuuntaa la rabaa oo Ilahay subxana watacaala u banbaxo cibaadadiisa. Waxaan leeyahay marka habeenkaas waa noo soo socotaa. Soomaaliya haddaana dhibaato weynana haysata oo dhiiggiina Ilaah isku salliday. Nin kastoo Soomaaliya aragtay waxbaa dilaa, Ninka kale uu cadow ku yahay, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii, ummaddii, ummad dhan waa is haysataa. War Ilaahay aan u banbaxno, lacala Allah an yualif bayna quluubina, quluubteen Ilahay noo mideeyo oo waddankaas noo hagaago. War waddankaas nin kastoo maanta hatuu ninka kale oo lugta ku dhegnaado leeska qabsado, wallahi ummadaa banaanka aan ku baaba'ayso. Birin waa la isweydiinayaa. Ummad leh social media laga xukumo oo qabaa'il isku diraayo oo dowladda dowlad goboleed isku diraayo oo dadka qabiil nacaraad qabaley keenayso oo anagaa kaa fiican iyo may anagaa kaa fiican anaga, waa mushkilo weeye, ikhwaani. Walidaalika habeenkaas Ilaahay loo banbaxo oo Ilaahay la baryo oo la qaato, oo maxaa yeelay haddaa saan col iskugu nahay, maxaa riwaayadda naska kale muxuu leeyahay? Wuxuu ku leeyahay ninkii uu mushaaxana ka dhexaysa aniga qabiil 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 kasta qabiil uu neceb yahay, qabaa'il isku haysanaa. Walidaalika dad masaaka siyaasiyiinta Ilaahay maxaan dhahnaa? Ilaahay subxana wataala ha soo hanuuniyo siyaasiyiinta ummadda isku dirayaan. Dan uu leeyahay asaga qabiilkiisa uu kicinaa, wuxuu leeyahay qabiilkayga hadduu tol la'aan ay hayso. War tol ma aha. War ilmahaas dadkaas ummadan oo social media cadaawo iyo shaxnaa, laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu. Nabiga saas uu leeyahay. War cadowtinimana la dhex dhigayaa, xukun nin haasta qabiilkiisa difaacaya, qabiilka kale colo u qaadaa, kan markoo kale kan kale colo u qaadaa. Halkee u soconaya, akhwaani? War qaatumada hala hagaagsado, siyaasiyiinta ayaa lagu dabafeelin oo ummadda halaag daar naar ayay ku gelinaysaa, ay ku gelinaysaa, ay ku gelinayaan. Wallahi naareeda ummadda u horseedi waayaan. Kursigiisa u fadhiyo ummadda u kicinaa, si uu dadku u kiciyo dowladda kale u caaya, kan dowladdan u caaya, kan tan waa iscaynaya. Hadhowka marka laba qabiil ay kala yeelanayaan. War Ilaahay subxana watacaala aan ummaddaa kaga baqan oo naftaada uga baq. Wallahi kuwa dhinteen aaw qabqablayaasha dagaalka iyo kuwa madaxweynaha sheegi jiray aaw, waa dhinteen maanta, xisaabtooda Ilaahay agtaalla. Adina saasaa biri u dhimanay. Maanta waxaad samey, ifcal maa shi't, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddii Ilaahay ka xishoonaynin oo ummaddan u turaynin oo wanaag aa rabin oo adiga keligii ani haddaa anaani aad tahay oo sidii Fircoon camal adhaysa, aniga haddaa ahayn dadka dhan ha baaba'aan, aniga haddaa ahayn waddanka ha baabao haddaa dhahaysa, waa mushkilo wey. Marka Ilaahay subxana wataala aan ka baqnay, waana habeenadan oo kale oo Shacbaanka aan u banbaxno Ilaahay nafxaadkiisa. Lacala Allah waxaa laga yaabaa Ilaahay inaan ku asiibno nafxaadkaas oo Ilaahay subxana watacaala uu ducadeena aqbalo. Qadka telefoonka, halo.
السلام عليكم. السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku weydiinayaa sheekh, markaad salaada ku jirtid
ها.
maxaa daruuro ah ood ka bixi kartaa, sida ilmo yaroo dhacaya amba albaabkoo lasoo garaaco?
Maya, qofka daruurada oo waxaa ilmaha dab ku dhacayo iyo hadday hortaada joogaan inaad ka qabatid oo salaadaada sii wada kartaa. Allahuma haddii naf ay halagsamayso waa ka baxaysaa.
Haa, jelaska haddaa lasoo garaaco?
Maya, jalas iyo looga baxayo.
Baaraka Allah fiik.
Jazakum Allah khayr. Marka ikhwaani, masalada khatarta ah taas wey. Shacbaanka marka fursaa ku jira oo in la iscafiyo oo aan iscafina, soonkiiyo kugu dhalan adigoo dadka cafinin oo aad labada reer qoyska is cafinin oo qabaa'ilkan is cafinin oo dowlad goboleedyada iyo dowladdan is haysto maalin kasto oo ummadda isku kicinayaan, inay ay fariistaan, ay wada hadlaan oo Ilaah dartiisa isku cafiyo, ummaddan laga hadlo maslaxadeeda laga hadlo. War ummadda maslaxadeeda ma adiga inaa xukuntay iyo hebel inuu xukumo maaha maslaxadeeda. Maslaxadeeda waxaa waye inay cadaala hesho, inay nabad hesho, inay amni hesha ah. Laakiin anaga waxaa isku haysanaa aniga hadda xukumeynin nabad iyo dhicin. Saas waa lisaan xaalayan, saas oo dhaha. Ilahi waan ogsoon yahay. Dadka dhan waa ka dhuuman kartaa, wadaniya ahay kana waxaa harta dheh, laakiin Ilahi waa ku ogsoon yahay waxaa tahay. Yuqaadicuuna Allah waladiina aamanuu, saas waa munaafiqiinta, wamaa yakhdacuuna illa anfusahum. War adaa isqayaanayo, adiga ku digayna anaga. Ilahi hana badbaadiyo. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxana towfiiqday ka ahaatay. Barnaamijkaas ayuu ahaa oo aan kusoo qaadanay Shacbaanka iyo maalin bishaasoo kale laga faa'iideysto oo lees cafiyo oo cafiska lagu dadaalo oo mar kasta dad muslimiin ah oo Soomaali Ilaah naga dhaliyey, nicmo waan haysanaa, nicmada islaamka aan haysana qof haysata ma laha. Ilaah naga dhigay mar kasta kuwii ku dadaalo inay mar kasta Ilahay dartii isku jeclaadaan oo aan waddankaas aan u duceyno oo quluubteena ay noqoto quluub saafiska ah. Ilahay quluubta saafiga ah Ilahay waa gargaaraya, laakiin quluub kala dirsan oo xasad ku jiro, oo ninba ninka kale xasdaayo, oo qabiilba qabiilka kale xasdaayo, wallahi inaa guul lagu gaaraynin. Xasadkana waxaa layidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: daba ilaykum daa'uhu lumam qablakum. Wuxuu yidhi waxaa niisoo dhexgalo ummadda maxaday Nabi Maxamed, waxaa niisoo dhexgalo cudurrada dadka hore halaagay. Cudurrada dadka hore halaagay maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi alxasad waay, fa innaha xaaliqa laa taxliqu shacr, tinta maxay leysoo, fa innamaa taxliqu diin. Mararka qaarkood markay siyaasiyiinta hadlayaan waxaas leedahay aakhira ma ka dambaysaba, aakhira ma ku fikirayaan, tooda keliya wataa, teeda daal samaynayna ummadda ha baaba'do. Nin ummadda u tanaasulaya ma arkaysid, kanuu eedeya, kan kaloo eedeya, kan koona. Maalinka yowm alqiyaama la istaagi doonaa Ilahay hortiisa, cidda xaqa u wadatay iyo maalinkaas Ilahay wuxuu yidhi yowma tubla saraa'ir, maalinkaas nin kasta sirta u qarsoon oo Ilahay banaanka u keena. Annaga hadda ma naqaan siyaasiyiinta sirta u qarsoon, laakiin maalinta yowm alqiyaama waa nala soo dhiga, banaanka la keenaa. Hebel saasuu afka dhihi jiray, saasna u qarsoonaa jirtay. Hebel qabiilka qabiil iyaa la dhaqmin u dhihi jiray, qabiiluu ku dhaqmi jiray. Hebel wuxuu dhihi jiray muwaadinaan nahay, dadka hala simo, qabiilkiisa hoos wax ka sii jiray. Waxaasna waa la imaanaya. Ilahay hanaga dhigo kuwa xaqa arka, xaqa ku dhinta Allah hanaga dhigo. Wax haddaan qalday naftiida shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.